Magaalada Muqdisho waa ka warqabtiin siday ahaa jirtay, gobollada dalku siday ahaa jiraan waa ka warqabtiin. Kuwa maaragtay hoogga iyo balaayada sheegaya oo le maaragtay doorasho lama qaban karo, waa balaaya dhacayda, mashaakila imaanayana, warkooda dheg jalaq ha u siinina. Gobolka Banaadir haddaana anagu doorashaan u diyaargaroobaynaa qof iyo coda. Maantay meesha ugu fiican oo laga qaban karo doorasho, meelaha laga qaban karay ka mid tahay, manaba jirtaba meel aan laga qaban karin maanta doorasho. Marka hoogga iyo balaayada iyo waxa la sheegaya dheg jalaq ha u siinina. Dowladda maanta joogto Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo isbeddel ayay diyaar u tahay, shalayna isbeddelay ballan qaad. Aad ayayna muhiim u tahay in bulshadu inay arrimaheeda hoose oo dhexdooda ah inay xallisan karaan, maamul ahaan iyo bulsho ahaanna ay isku xiran yihiin. Waxaa kaloo laga dhawaajiyey qodob muhiima oo isaguna ah bulshada iyo hay-adaha amnigu siday u wada shaqay lahaayeen, waa iyaduna qodob oo aad iyo aada muhiim u ah oo midka maanta loogu baahi badan yahay dalkeenna ah. Maxaa yeele dee bulsho haddii aysan amni haysan, wax kasta oo ay haystaan oo kale lama gaari karo haddii deganaasha aysan jirin oo qofku uusa aaminsanayn inuu saaka intuu shaqo taga caawa gurigiisii wuxuu uu soo helo nabad uu kula soo laabanayo, wax ka darano ma jirto. Marka taasuna waxay ku imaan kartaa askari keligiis meel taagan kuma imaan kartee, waxay ku imaan kartaa bulshada iyo hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmadu inay isku xiran yihiin oo ay yihiin hal far oo wax allaale waxay ka shakiyaan, wax allaale waxay arkaan, wax allaale waxay u fahmaan inay deegaankooda dhib ku yihiin, meeshay usoo sheegi lahaayeen iyo meeshay usoo cabo lahaayeenna yaqaana, bulshaduna ay tahay kuwo wax soo sheegaya. Adduunyada markii aad tagtid, haddii meel aada laba jeer kusoo laabatid, qofku sheega adigu aqoonaad waxaad arkaydaa iyada oo lagu daba joogo. Arrintaasna waxay ka imaanaydaa bulshaday ka imaanaydaa. Marka bulshadii in la wacyigeliyo oo wacyigelin loo sameeyo sidii hawshaas ay uga shaqay lahaayeen inay muhiim tahay, hawshaas aada iyo aad ay muhiim u tahay, waana waxa halkan saaka loo joogo oo lagu qaadan doono ayay ka mid tahay. Marka bulshada reer Boondheere, dabcan sidaan ognahay degmada Boondheere waa degmo inta badan aada iyo aada nabad u ah, laakiin waxaa la rabaa khawaarijta ama kuwa maaragtay nabaddiidka waxay yimaadaan degmooyinka nabadda oo aan loo malaynayn inay joogaan. Meeshaasay ku dhumaalaysanayaan, meeshaasay magaalada kale iyo degmooyinka kale ay ka weeraraan, halkaas ayay degan yihiin. Meeshaas ayaa la rabaa marka in laga soo saaro, la ogaado maaragta midkaadan aqoon oo guriga soo degay, midka aadan aqoon oo deriskaada u yimid, midka aadan aqoon oo xaafadaas iyo jidkaas kusoo laalaabanayo. Meesh waa inaad u gudbidaa degmada, waa inaad u gudbidaa saldhigga booliiska, waa inaad u gudbidaa hay-adda nabad sugidda, in allaale iyo intii ku howlan amniga waa inaad u gudbi kartaa. Intaasna waa muhiim. Hal qodob oo ugu dambeeyo waxaa laga dhawaajiyay meeshan bulshadu inay maaragtay xuquuqdooda aasaasiga oo ugu weyn inay ka mid tahay in dadku ay soo doortaan dadkii ayaga wakiilada u noqo lahaa, dadkii mateli lahaa oo golayaashii dowladda ku mateli lahaa inay gacantooda ku soo doortaan inay muhiim tahay. Dabcan saamileyda siyaasadeed oo laga dhawaajiyey oo la yidhi dhallinyarada, saamiley siyaasadeed waxaa ah bulshada Soomaaliyeed oo codkooda inay wax ku doortaan raba. Qof kasto ha ahaado qof weyn, ha ahaado qof yar oo inta kaarka codaynta qaatay dooranayo qofkii asaga mateli lahaa, qofkaas ayaa maaragta wuxuu yahay qofka saxdaa oo loogu talagalay maaragta inuu codkiisa uu dhiibto, qofkii mateli lahaana uu doorto. Reer Boondheere halkan saaka waxaa fadhiya wiilashiyaa fadhiya, maamooyinkiyaa fadhiya, odayaashiyaa fadhiya, gabdhihiyaa fadhiya. Waxaana isleeyahay Waa dadka ugu ilbaxsan markii la yidhaahdo doorashada, markii la yidhaahdo horta inaan wax dooratiin oo dadkii idin matali lahaa aad soo dooratiin oo guddoomiyaha degmada oo idin matala aad soo dooratiin, soo diyaar uma ahidin? Horta diyaar ma loo yahay dalka inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo? Soo diyaar looma ahan? Sidaas ayaa la rabaa inaad diyaargarowgiyaa lagu jiraa hadda. Waxaan hadda aad arkaydiin waa diyaargarowgii loogu jiray doorashada. Waxaa la rabaa marka waxaas bulshada Soomaaliyeed ay rabto. Waa aragteen markii hadda Somaliland doorashada laga galayo, wiilal yaryar oo kaar haysta oo leh kaarkeennaas ayaan maantay hebel ku xaniya taabanaynaa, kaarkeennaas ayaa maanta qorigeenna ah, kaarkeennaas ayaa maanta awooddii ah, kaarkeennaas ayaa maanta aan rabnaa inaan maaragta qofkiina matali lahaa aan ku dooran. Sida saxdaa waa maalinta la taagan yahaa doorasho oo la rabo qof in la doorto. Waxaa sax ah oo ah qofka saxdaa oo awoodda leh qofka maalintaas codka dhiibanaya, qofkii asagu uu rabana dooranaya. Heerkaasaan rabnaa marka inaan gaarno oo aan ka gudubno hebelaa hebel soo xulaaya iyo hebelaa hebel necab iyo hebelaa hebel jecel iyo hebelaa maaragta wuxuu yidhi hebel iima imaan kara iyo waxaas inaan ka gudubnaan rabnaa oo aan u gudubno qof walba isagoo xora, maskaxdiisu xor tahay, caqligiisu xor yahay, qof uu maaragtay ka cabsaayaa jirin, inuu inta tago kaarka codaynta qaato, si nabada uu u codeeyo, qofkii markaas uu rabana uu doorto, berrina uu kula xisaabtamo. Yaa laydin jaahwareerin, dowladdiinna garab istaaga, u diyaargarooba doorasho qof iyo coda. Maantay amniga aan haysanno iyo meesha dalka uu maraayo shalana ma maray, daraadna ma maray. Waxaana rajaynaynaa wax ka fiican in la heli doono. Cadowgiyaa sidaad aragteen loo wiiqay oo lala dagaala oo maanta meesha aragti kasii qaylyahay. Magaalada Muqdisho waa ka warqabtiin siday ahaa jirtay, gobollada dalku siday ahaa jiraan waa ka warqabtiin. Kuwa maaragtay hoogga iyo balaayada sheegaya oo le maaragtay doorasho lama qaban karo, waa balaaya dhacayda, mashaakila imaanayana, warkooda dheg jalaq ha u siinina. Halkaasaan weligeen taagnayn, meeshaan weligeen taagnaynna inaan taagnaana maahan. 6 teeran ayay dowladnimadu hadda Soomaaliya markii Carta laga soo bilaabo ay maraydaa, haddaanan qaldanayn. Intaasna waxaa lagu jiray iska daba wareeg iyo oday wax soo xulaaya iyo madaxweyne dowlad goboleedoo wax keenaya iyo maaragtay marxalado fara badanaa lasoo maray. Waxaas marka hadda muddan ku soo caana cabnay inaan maantay taagnaana maaha. Dowladda maanta joogto Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo isbeddel ayay diyaar u tahay. Shalayna isbeddelay ballan qaaday. Isbeddelkii ay shala ballan qaaday oo madaxweynuhu uu ololaha ku galay in maantay lagu daba dhego oo la yidhaahdo shalay wixii laysku garab taagnaa oo markii la ololeynayo mucaaradka la ahaa iyo dowladdu intuba ay sheegayeen inay maaragtay laga bixi doono maaragtay waxa maanta lagu jiro oo doorasho dadban oo dambe aan loo laaban doonin, maanta inaan ku laabanno sax maaha, sax maahan maanta inaan ku laabanno oo aan u sacabtunno oo maaragtay dadku dhagahooda maaragtay ay u taagaan in wixii aan shalay ku jirna aan ku jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala aadna soo marsiiyey waqtigay ahayd, laakiin maanta waxaan u baahannahay wixii dowladda maanta joogtaa ay ku soo ololeeyeen oo ay u sheegeen dadka inay maaragtay waxay sheegeen dowladdu sheegto madaxweynuhu kaambeynka ku galay inuu cadowga dalka ka xoray doono. Waa aragteen isaga oo 5 bilood aad joogin ayuu dagaal bilaabay. Ilaa iyo hadda dagaalkii maanta waa socdaa, meesha uu maraayana waa ogtihiin. Magaalada Muqdisho oo aad joogtiina ka dareemaydin waxa la qabtay oo dowladdu ay qabatay oo amniga xaggiisa ay ka qabatay. Magaaladan maanta aan joognaan ka dareemayna. Dowladdu waxay maaragtay ballan qaada oo madaxweynuhu ballan qaaday dastuurkii in la meel mariyo. Waa ogtihiin dastuurkii afartii cutuba ugu horreyda waa laga shaqeeyey. Doorasho qof iyo coda in la qabaayo oo aan loo laaban doonin meesha la yidhaahdo loo laaban doonin dowlad goboleed iyo teendhe inaan loo laaban doonin Ayaa la ballan qaaday, ayadiyaa maanta maaragta socota oo teendho dambe aan la aadi doonin. Intii marka madaxweynuhu uu sheegay oo dowladda xukuumadda loo diray shaqadaas inay qabato weeye horta maanta waxa la isku haystaa. Marka dadweynaha waxaa la rabaa inay ogaadaan dowladdu waxay ku socotaa wixii shalay ay ka ballan qaaday. Haddaan la wada qaban karin 80% in la qabto, maalinba wax la qabto. Shalay waa ogeydeenoo guddigii doorashooyinka ayaa baarlamaanku ansixiyeen. Berri waxaa soo socda midkii xisbiyada, berri dambe waxaa soo socda midkii maaragtay, waxaa soo socda muxuu ahaa kii waxaa soo socda guddigii doorashooyinka iyo midkii xisbiyada, saasay ay isugu xigaan. Marka waxaa la rabaa in maaragtay hawshaas sidaas ay u socoto aan taageerno, garab istaagno. Danta dadkaana waxay ku jirtaa haddii ay gobol tahay iyo hadday Muqdisho tahaba, qofku waxa uu rabo inuu doorto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gobolka Banaadir haddaana anagu doorashaan u diyaar garoobeynaa qof iyo coda. Maantay meesha ugu fiican oo laga qaban karo doorasho, meelaha laga qaban karay ka mid tahay, manaba jirtaba meel aan laga qaban karin maanta doorasho. Marka hoogga iyo balaayada iyo waxa la sheegaya dheg jalaq ha u siinina, dowladdiina garab istaaga, gobolkiina garab istaaga, doorashadaas qof iyo codkaana u diyaar garooba. Waxayna ka mid tahay waxaa maanta halkaan laynku baraya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Boondheere. Adinka ayaa laynka rabaa dadka inaad hogaamidin hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.